Alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka koowaad, dugsiga hoose. Waxaan soo qaadanay cutubka koowaad ayaan soo qaadanay, waxbarashada caafimaadka ayaan soo qaadanay. Insha Allah haddana waxaan qaadanaynaa cutubka labaad oo aan ku baran doono noole iyo manoole. Hadafka casharka ama ujeedooyinka casharka cutubkani, markuu uu dhammaado ardayga waxaa laga rabaa marka noole inuu sheegi karo, manoolena inuu sheegi karo. Sidoo kale ardayga waa inuu kala saari karaa noole iyo manoole, waa inuu kala saari karaa. Okay, waxaan gudagalaynaa casharkeena. Casharka koowaad, kala saaridda noole iyo manoole. Waxqabad ayuu u badan yahay buuggeena, waxqabadkiina waan sharxaynaa hadduu Ilaahay insha Allah. Waxa aan kala saaraynaa noole iyo manoole ayaan kala saaraynaa, anaga oo noolaha ku qorayno na oo laga soo gaabiyey marka noole, manoolena oo aan ku qorayno marka ma oo manoole laga soo gaabiyey. Okay, sawirka koowaad waxaa noogu muuqda faras. Faras marka maxaa waaye? Na waa noolo waaye. Sawirka labaad waa dacas waaye. Dacas, dacasna waxaa waaye manoolo waaye, ma. Sawirka labaad waa baabuur waaye, waa manoole, manoolo waaye, manoole. Sawirka saddexaad waa kursi waaye, waxaan ku qoraynaa marka waa manoolo waaye, manoolo. Sawirka afaraad, shanaad aan dhahane, waa boorso waaye, ama waxaa weeye sawirka si fiican looguma muuqdo, boorso waaye sida hadda aan ka aragno, waa manoolo waaye idana ma. Sawirka kale oo lixaad waa diiq waaye, waa noole waaye, na. Sawirka toddobaad waa geedo ayaa halkaa ka muuqda, geedahan waa noolo waaye, na. Sawirkan kale waa mobile waaye, sida aan ka aragno waa ma, idin manoolo waaye. Sawirka kale u dambeeya oo sagaalaad waa ri ayaa meesha noogu muuqata, ridaasina waxaa waaye waa noole, waa noole. Okay, waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waxa aan u kala saaraynaa ama u kala saarayaa sawirada hoose noole iyo manoole, anaga oo hoos ka xariiqayo, aniga oo hoos ka xariiqayo noolaha. Kan noolaha ayaa hoos ka xariiqaya, kan kale yacni manoolo waa, yacni haddii aan ka tago yacni waa manoolo, waa manoole. Okay, sawirka koowaad waa noolo, waa noole, waa bisad, waa bisad. Kan kale waan ka tagayaa, waa manoolo waaye, oo buraash oo ilkaha lagu cadayanayo waaye, buraashka oo ilkaha lagu cadayanayo. Sawirka labaad waa noolo waaye, waa geed waaye ama laba geed ayaa meesha ka muuqda. Sawirka xiga waa bakayle waaye, waana noole. Marka laba sawir ayaa oo aan ka tagay, labadaas sawir marka waa manoolo waaye, baabuur iyo buraash oo ilkaha lagu cadayanayo. Okay, waxaan hore usii soconaynaa waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaad waxaan isku qeybinaynaa, waa galaaska dhexdiisa waaye, waxaan isku qeybinaynaa saddex saddex si aan ugu kala saarno sawiradani ama sawirada hoose noole iyo manoole. Waxaan u kala saaraynaa marka noole iyo manoole ayaanu kala saaraynaa. Okay, sawir kasta, sawirka koowaad waa jeesto, waa jeesto. Waxaa weeye manoolo waaye, manoole. Sawirka koowaad waa jeesto waaye.
Waxaa u naqaanaa manoole, manoole. Sawirka xiga waxaa waaye dameer waaye, waa noolo, waa noole. Sawirka xiga waa sabuurad waaye, waa manoole waaye, manoole. Sawirka xiga tubooyin waaye, manoole waaye, manoole. Sawirka xiga waa hal ayaa noogu muuqata, hasha marka waa noole, waa noole. Sawirka xiga waa geed ayaa noogu muuqda, geedkan waa noole, waa noole. Sawirka xiga dabagaale, dabagaale ma ahan, waa bahalkan loo yaqaano dooliga ama jiirka, isagana waxaa weeye noolo waaye. Sawirka xiga guri ayaa noogu muuqda, guriga waa manoolo waaye, manoole. Sawirka xiga waa jilic. Waa Soomaalida inay ku kala duwnaan karaan ayaa laga yaabaa. Adig magaca u taqaan insha Allah commentiga nooga reeb insha Allah hadduu Ilaahay insha Allah. Jilic, jilac. Soomaalida siyaabo kala duwan ayay u adeegsadaan. Dadka reer baadiyaha waxay u adeegsadaan oo jilaca waxay u adeegsadaan caanaha, oo haddii ay iyow ay burcad ay dhali waayaan, ay intay dilaan ay ku ridaan, kadib burcad ay caanihii iyo dhalayaan. Marka waa dadka baadiyaha ayay adeegsadaan. Jilac waa noole. Sawirka xiga waa dhagxaan, waa manoolo waaye. Sawirka xiga waa khamiis ayaa nooga muuqda, waa manoole. Sawirka xiga waa diiq waaye, waa noole. Okay, waa kala saarnay. Marka waxqabadka afaraad, waxa aan ku qorayaa noole noolaha hortiisa calaamadda sax, tick ayaan ku qoraynaa. Manoolaha hortiisana waxa aan ku qorayaa calaamadda X ayaan ku qorayaa, X ayaan ku qorayaa. Hadda kan koowaad ayaa laga shaqeeyay, waa dhagxaan waaye, manoolo waaye, X ayaa lagu qoray, sooma? X ayaa lagu qoray. Kan labaad waxaa waaye jeesto waa. Kan labaad maxaa weeye? Kan koowaad waxaa waaye dhagxaan, kan labaad waxaa waaye jeesto waaye, isagana X ayaan ku qoraynaa, waa manoolo waaye. Kan saddexaad waa laga shaqeeyey, kan saddexaad waa laga shaqeeyey, waa tick ayaa la saaray, waa noolo waaye. Kan afaraad waa sabuurad waaye, X ayaan ku qoraynaa, manoolo waaye. Kan shanaad waxaa waaye jilac waaye. Yacni jilac waxaa loo dhahay marka haddii la taabto wuu xanaaqayaa, kadibna waxaa waaye xitaa inuu isdilo ayuu ku siganayaa haddii uu xanaaqo. Wuxuuna soo deynayaa maado oo chemical ayaa soo deynayaa, soo ureyso. Maadadaas marka waxay tilmaamaysaa inuu bahalkan uu xanaaqay oo isdifaacayo ayay tilmaamaysaa. Haddii saaid looga xanaajin wuu isdilayaa. Okay, sawirka lixaad waa qalin qoray waaye. Waa sawirka shanaad waxaa waaye noolo waaye shanaad. Sawirka lixaad ma noolo waaye, ma noole. Sawirka toddobaad noolo waaye, waa geel ama xal. Sida hadda ka muuqato rati ayuu ila muuqdaa, rati oo baarqab ah. Okay, waa noolo waaye, noole. Waxaa marka noole ka ah waa saddex, afarna waxaa waaye waa manoolo waaye, manoole. Afar ayaa manoole ka ah, saddexna waa noole. Okay, casharkeena halkan ayaa ku ekeynayaa, cutubkiina sidaa ayuu noogu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan boobsiiyey, waa boobsiisay ustaadow, isoo dhaha insha Allah.